Jenaraal u dhashay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo lagu haysto inuu jirdil u geystay dad maxaabiisa ayaa loo doortay hogaamiyaha hay-adda booliska adduunka ee Interpol. Axmed Naasir Araysi oo sarkaal sare ka ah wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka ayaa xilkaas wax mushahara lagu qaadan loo doortay 4ta sano ee soo socota. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa dadaal badan u gelisay inaan loo dooran xilkaas, waxaanay ku eedeysay in loo haysto dambiye ka dhana laamaha ammaanka Imaaraadka oo lagu eedeeyey inay jirdil u geysteen maxaabiis. Jenaraal Raysi ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo eedahaas ka hadashay ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in tacadiyada iyo xadgudubyada ay ku kacaan boolisku ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Jenaraalkan ayaa lagu doortay codbixinta wareegga saddexaad la iskula gaadhay oo ay xubnaha hay-adda Interpol ku yeesheen kulan guud oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Howluhu qabanayo jenaraalkan waxaa ka mid ah inuu shirgudoomiyo kulamada golaha fulinta ee hay-addaas, isagoo dusha kala soconaya xogayaha guud ee hay-addaas Jürgen Stock. Stock ayaa ah sarkaal si joogtaa u maareeya howl maalmeedka Interpol. Hiba Sayidiin oo hay-adda Human Rights Watch u qaabilsan Khaliijka Carabta ayaa sheegtay inay maalin murugale u tahay caalamka iyo sarreynta sharciga adduunka. Waxaa intaasi raacisay in janankan uu wakiil u yahay mid ka mid ah dowladaha ugu xukunka adag Khaliijka oo ciddii si nabada ku mucaarada loo aqoonsado argagixiso, ayay tidhi. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.